Jahanaba ah, ma jahanabadaada saad doonaysaa shacbiyo inaad ku jirto? Idinka idin taalla, annaga nooma taalla. Annaga waanu idiin sheegaynaa un, ama qaata ama ha qaadanina, ama qaata ama ha qaadanina. Ninkii ogol in korondhakle iyo sirdoon leexsan iyo hablo la kufsado iyo qurun iyo qoomaluud iyo waxaasow dee u olole. Markaagii horead qoomaluud hayday oo Jaamac Muuse Jaamac wixii haayada joogay wuu fasaxay. Lacagta socota magaalada Hargeysa imika ee qoomaluud furfuray iyo kuwa diinta kiristaanka ma malaynaysaan, waayo waa ninkii saxeexay, waa ninkii nina inuu nin guursan karo, naagina naag oo korandhakla saxeexay. Ogaada, magaalada qura ee kugu soo baxaysa waa magaalada Hargeysa, cariga Maroodi Jeex ya iyo Garoowe iyo soo boodaya. Waxaa marka laga sheekeeyo Google waayahay. Taasina Soomaalay waa taa. Midda kale aan idiin sheegaya, waxaynu ogeyn magaalada Xamar ee cariga Muqdisho nin gabadhiisii oo uur la gubay, gabadhiisii oo uur leh ayuu ololiyey. Diinta islaamkaa lagu xukumaa la yidhi, dil baa lagu xukuma. Reerkiisii baa birikinaasay. Ha hu ha bal qodhiina iyo horta wax edabdarradaan idiin sheegayaa, dhegeysta. Ninkii ninka ay difaacayaan ee reerkaasi difaacaya, ooridiisii iyo ubadkiisii uurka ku jiray ninka dilay ayay difaacayaan. Dad islaama midin leegi. Waxaan leeyahay, inta barhka la soo taago yaan xabad lagu dilay ninkaa, siduu ku dilay gaas inta lagu shubo, siduu u dilay ha loo dilo. Aayo iyo wax lagu eegto ninkaas male. Diinteedana waxay nafti nafti shay loo dilo, diintana ku xukumaad tidhahdeen. Marka iyamaa waalanti, waa maxay siyaasaddaa gelinaysa? Waa maxay sheeka idiiftu? Ninkaasi waa dil, waa la soo taagayaa, waxaa la soo qaadayaa jirikaamo ama foostooyin gaasa, badrool waa loogu maydhayaa, eeridiisina waa loogu qabanayaa.
Aynu wada hadallo, aynu wax wada yeelanno, weynagii diidnay, weynaga masaxa ku ridnay. Marka haddana kuwan mucaaradkee soo socda waxa ka dhaadhacsanayn, ma qirsanaa dadkan dhibaatooyinka iyo halkay taagan yihiin iyo inay reer ahaan iyagu isku dabarayaan oo iyaguba sidaa inaguba isku dabarnay oo wax soo samaysanay inay iyaguna samaysan karaan. Maanta markaad eegtid, markaa horta taasna waxaan leeyahay nimanka mucaaradka, waxaan leeyahay war qalbigiina qofka markuu maaragtay xabaasha waa laga waa la samra samra. Dhulbahante waa socday, is gone gone. Aaminata naftu markay baxdo waad aaminaysaa. Dhulbahanta waa kaa tegey, danihiisu qabsaday. Oo le xalka keliya ee kuu bannaan waxa weeyaan inaad nabadgelyo ku wada noolaataan, isdhex martaan, wada shaqaysataan, nin walba maamulkiisa wuxuu doonaba ha u yeedho, nin go'a Soomaali ka go'a iyo nin Soomaali ku dhex jira. Sidaa inaad u fahantaan ayaa la qaatay. Taasaan kaga baxaya. Maanta ciidankii Somaliland wuxuu u batay damdamis. Damdamiskii de muu dagaalamin, muu dhiban, aad bay u tiro badnaa. Way kor aad bal u fiirso ciidamada damdamiska, maasha Allah, maasha Allah. Horta ayagu dagaal kulul bay ku hayaan oo dee wadab weeyaan ayagu, laakiin nimankaasi damdamiskii wuxoodu waa, laakiin ciidan meesha yaalla oo Muuse, hadduu Muuse ciidan haysto iyo hub haysto, bakbaktiisa wallahi halkaasuu mari lahaa, waa la wada sugaya. Markaa maanta waxaad aragtaan waa hadalkii sheekooyinkii TikToka, waa bakbakdii. Midda kalena waxa caan inagu ah, waxaa loola jeeda Soomaalida waxaa tidahdaa reeraha qaar baa faana Soomaalida, sida la yidhahdo reer Puntland way faanaan, laakiin reer Puntland siday u faanaan iyo sidayna ugu faanaa way kala duwan yihiin.
Reer Puntland siyaasad ahaan iyo dee inay yidhaahdaan wallaahi bilaat wasiiradaas caynkaas, prime ministerki dalka intaasoo sanadood baan soo xukuminay, intaasoo madaxweynaan u ahaan, intaasoo prime minister ee taytalay ku faanaan. Laakiin Muuse ciidanka basax waanu qabanaynaa, baryacuusta huwanta, de waxaas hadal maaha, wax rag weynana maaha, wax lagu shartagana maaha. Midda kale waxaad oga aan arkay Muuse cidna lama hadasho, cidna waxba uma sheegtee, TikToka iyo Aljaziira iyo Alkharabaan iyo waxaas ku jiraayo. Caawa walba buu daawaday. Muxuu yidhi Xasan Sheekh? Aljaziiran ka daawaday. Horena wuxuu yidhi miidiyahan daawada.
Isagoo indhadeeqa buu ku jiraa halkani, isagoo indhadeeqa ayuu aaladda ku jiraa.
Waa la hubaa, waa inuu halka ku jiro.
Indhadeeqa Cali.
Inuu xilligii wiilkii inankii Samatalis uu dhegeysan jiray. Marka waxaad aragtaa ninkan wararka uu had iyo jeer iyo dalkan iyo ummaddan lagu maamulo waa TikToka, waa dadkaa isa gabiilay, waxa weeyaan waa dadkaa qaran qaran, waxa weeyaan adigu dad iyo midka qaar badan baa soo baxay oo filinkii qaran qaran qaatay oo dhulka saa dhacayo ooyaya dhulka wad yaabaysaa.
Waa gartay.
Waxaan ku uri dadkeena ninba ninkuu ka waalan yahay, qofba qofkuu ka tuqunsan yahay inuu ka darajo fiican yahay, qofba qofkuu ka waaye aragsan yahay, ka dulqaad badan yahay, ka geysan yahay.
Waa run.
Inaadan waa miskiin oo waxaya waxa weeyaan waxba lama weydiiyo. Bal adduunyadaasaan ka yaabay, intaasaan kaga baxaya. Bal khayr baan idin rajeynaya.
Jazakallah khayran.
Waktigaan soo gaabinaya.
Waa yaadeer raggeedii soo qabso, ninkii aan loo qoray nambarkow soo qabso, soo qabso, ku dhaqso, ku dhaqso. Marka Maxamuud Guuleed waa nagaa la garnaqsannay. Ka bilow xaafadeen Cali Mareexaan ka qabo, Habar Jeclo ninka baabiinaya waa ninkaas. Ina Muraad Burcada fidmada kula jira Axmed Faarax qabo, mujrimkaahin qabo, ina Xinif qabo, ya ina Gaafaadhi qabo, ina Sharabaad qabo. Ragga baabiinaya Habar Jeclo waa kuwa ee siyaasadda loo diray ee wax allaale waxay kugu maqan yihiin aan baaba ahayn aana jirin. Ka warrama. Marka guddidii horena ee Gar Adag lagu sameeyey guddi siyaasadeed bay ahayd. 7 sannadood iyo badh ayay dowladda mushaar ka qaadanayeen, korankaa ka gooyey. Ceel Afweyn 7 sannadood baa dagaal ka soco, maalinkaa may haldo, may qaban. Waxaa Habar waa tii Berbere la gubay, tuulada yada yar Jubuq iyo Jabaq ma jirto. Ma waxaasaad leedahay Maxamuud Guuleedow ka aam iga wal hooyadeed bay ka tahay hooyadeed. Inaan 10 geedi sii guura mooyaane ha sugina inaan soo dhowaado, ha iga sugina. Ya halkanuu nala joogaa waa Salebaan Qodax. Dagaal buu abaabulayaa, lug buu ka laangadhaynayaa, ma dhaqaaqi karayo, caydh buu qaataa, wuu dawarsanayaa, haddana Habar Jecluu baabiinaya. Waxa uu ku nool yahayna waa intuu maalin oo dhanna Garxajis buu war ka guraya, habeenkiina Habar Awal buu geeya. Waa macooyi ninka noocaas iyo ragga noocaas inta ay joogaan aaladdani waa iska taagnaanaysaa wey. Ku seexda oo ku soo toosa. Bal marka Maxamuud Guuleedow sawirka Faysal Cabdi Bootaan Shafiil lala ordayo, maxaa loo socdaa? Taasina waa taa. Waxaan kaloo idinka ilaawo, nin bay haddana heega soo gelisay ay Dhulbaante ka dhigayso oo maxaabiistiya markay dagaal qaadi kari waayeen. Idhegayso Dhulbahantow, ee idiin iman kari waayeen, ee faankii dhammaaday, ee beentii aad soo afjarteen, ayaa waxaa la maraya. Ilaahay baan idinku dhaariyey, bal hadda eeg, tusaalaan idin tusayaa. Meesha Laascaanood layaa 500 oo nin baa ku xidhan. Mid qura oo intuu telefoon iska soo duubay la hadlaya dadkiisa meed aragta? Waa maya wey. Waayo nidaam iyo system iyo maxaabiisnimo iyo wanaag baa loo hayaa. Bal waa yahaye ninkii ay hayeen bay inta ka soo duubaan ayuu odhanaya sidaa dheh. Markaan leeyahay Hargeysa laba jirka ayaa caqli dhaama, waa caynkaa wey. Aan kule magaaladan Hargeysa waa baaba, waxay ku nool yihiin been iyo munaafaqad iyo brobaganda ayay ku nool yihiin. Nin bay soo geliyeen, ninkaasi Waxay ku leeyihiin waa nin maxaabiisa, nin naaxay naaxay oo aan maxbuusba wakeen. Bal hadda ilmaadeerayaalo waxayna haystaan idiin sheegaya iyo sida inoo haystaan. Ya bal horta mujrimka inaanu inoo yara saaro.
Idinkaa dhallinyaradii meesha soo korayso berito noqonaysee, miyaa nagu amraysaan inaanu la macaamilo? Ayaan dhow marka ololaha la gaadho barnaamijyo badan baa lasoo hordhigayaa intii Xasan Sheekh la kulantay iyo intaan la kulmay. Maanta waxaa lagu kala
Intaas in lagaga filan ilmaadeerayaalo, af aadan lahayn ilayma qabatid, af aadan lahayn inaad eri layma qabatid. Bal wuxuu ku hadlay hadda waa ninkii ay warqadaha kala saxeexanayeen, yaa la shiray? War yaa ilaahiisa iyo ummaddiisa garanayo islaam oo allahooda leeyahay dhibaatadana haysataa Soomaalay. Horta ilmaadeerayaal waa taa, taasina waa taa. Ilmaadeerayaal, waxaan idiin sheegayaa saaka oo saakay soo geliyey horta inaan gar naqsado. Maxamuud Guuleed baanan aqoon, waayo Garxajis baa dhalay, waa naasjiid. Mid kalaanan aqoon. Halkaa waxaan u fadhiyaa dulmi inaanu ka hadallo, haddii nalagu wadana aanu ka hadallo, haddii aanu wadnana aanu naa joojiya. Markaa Habar Jeclo mid qura u furan saaka waa hadday dad islaama yihiin oo ashahataan oo inuuna shahaado ku hadhay inay ducaystaan, intay isu yimaadaan ilaan wareedhe, maxaa inaga khaldan oo inaga siiya? Waxaa inaga khaldan oo inaga siiya nimanka inoo ah siyaasiyiinta iyo ganacsatada ayaa ina baabi'isee. Degaankeennii iyo deriskeenii waa rogmadi, aan ka tashan ma jirto. Sidaa aa Caynaba ugu soo jeesateen ee aa u ogaateen iminka wax sidaa idinkoo u shaqeeya oo gudihiinna iyo degaankiinna ka shaqeeya mooyaane mudaharaada iyo wax bilaabayaana ka war iyo belahbelah. Hadda waa ninkii gabadhiisiyo uur leh gubay. Ilaahay baa kugu dhaariyay iftiinka inuu joogo meeta ubadkiisii dhiiggiisii buu gubay. Inuu adduunka joogo maaha. Waa in inta silsilada lagu xidho geed la keeno, foosto gabadroola inta lagu shubo la gubaa.
Horta aniga waxaaba la yaaba ninkaas xataa adduunka hadduu joogo xataa magac xumo, nolol xumo isagoo adduunka ka taga unbaa la qaatay.
Exactly.
Wax faa'iido uu leeyahay
Ma jirto, waayo ma kaftami karayo.
Hadduu nool yahay xataa Carruurta gabadha dhashay maaragtay siday u eegayeen maaragtay naxdinta cuqubo.
Waxba lama noolaanayo.
Allah ilaahayo, maxaana laga goonayaa? Wallahi annaga waxaaba ka yaabayaaba wadankaas dulmiyo la rogmanaya, waxa dad lagu baabiinayo. Hadda inan yar baa waxaa lagu leeyahay aargudasho loo dilay Caabud Waaq maa la yiri. 11 jir aargudasho loo dilay, weligaa ma arag.
May.
Marka dadkii waxuush baa lagu soo baxay, xawayaannimo waa laga xawayaan waxa ku tilmaama ma naqaano dadki wallahi. Iyo Ilaahay dadka ha daba qabtaan leeyahay, Allahna daba qabto dee.
Aamin, aamin.
Allahna waxaa maqli jira caanaha markay daataan dabadooda la qaban jire. Soomaalidee wax kala celinaya male, wax runta u sheegaya male, waxa noo soo gurmanaya male, isma maqlayaan wallaahi.
Waa garta.
Dee marjaca diinta in loo noqdo ee diintii laguma dhaqmay xaggee? Marka dadkan maxay rabaan te? Yani waxay garan waa dee ninkaasoo kale inuu usoo fadhiisto oo shalay Xasan Sheekh miidiya ula taagnaa
Ninkii waa la dilay baa la waa la dilay ninkeenu sheegaynay, saakaa la dilay.
Ya.
Saakaa la dilay ayay soo qorayaan dadkii.
Sayid Caligii ah?
Ninkii dee dilay gabadhiisa.
Haa, Sayid Caliyaa la yidhaahdaa ninka ma la dilay?
Sayid Caliya, Sayid Cali baa la yidhahdaa.
Sayid Cali ah.
Saakaa la dilay, inay gubaan bay ahayd, siduu u dilay in loo dilo.
Wallaahi annaga maana maqlin wallaahi, mooye de mooye ma garanay.
Wataa la soo qoraya, may way soo qorayaan dadka aaladdaa soo qoraya.
Arrimahaas waa ka baxay. Arrimahaas waa arrimo kale weeye. Marka Ilaahay noo yasiraan leenahay. Marka qur-aan hala akristo dadka dee wixii wax garanayo. Kolleyta dadkii waa loo yaabaa, dadkii maskaxdooda ma joogto, dad wixii la rabo loogu sheekeynayo, caruurtii laga leynayo, gaajo lagu dilay, kufsiga, dilka, dhaca, wareerka haysto.
Marka dadkan waxaa leeyahay damiirkoodii Allaha soo celiyo. Maskaxdooda ma joogto, dad maskaxdooda joogto uma malaynaya inay yihiin.
Aamin.
Allaha soo celiyo. Aad baa ini salaamay, insha Allah.
Waay, aad baad umahadsantahay, jazaaka Allah khayr. Dasre waa Leyla. Marka ninkiina wataa la dilay baa la yidhi. Maasha Allah, kar dhacay weeye, kar dhacay ya, kar dhacay weeyaan ya. Markaa saaka intaasaynu saaka kusoo gabagabaynaynaa kooba dhehe. Saasaan idinkaga tegayaa, saa iyo nabadgelyo, sarageenna dambe. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.